Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka cusub Bariga Dhexe. Qodobada aad barnaamijka caawa ku daawan doontaanna waxaa kamid a Israel oo karkarinaysa qorshayaal ay Qatar kaga saarayso saaxadda dhexdhexaadinta ee Bariga Dhexe. Haddaba maxay damacsan tahay? Waa maxay hindisaha uu dhabarka ka riixayo hogaamiyaha mucaaradka ee Israel? Haddiise Israel ay cadow aqoonsato Qatar, maxay u dhimi kartaa dadaaladeeda gobolka? Xog ku saabsan hindisahan iyo sidoo kale qorshayaasha Israel ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kulan ku eegeynaa caawa: madhaba in Ruushka uu si adag u caddeeyey inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka haddii ay timaado arrin ku xadgudbaysa masiirkiisa? Dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka halkeebay marayaan? Madaxaajoodi ayaa soo dhow. Muxuuse ula jeeday gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee dalkaasi in NATO ay bartilmaameedka xiga noqon doonto haddii Ukraine ay cagta soo dhigto? Macluumaad xasaasi ah ayaan iyana idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa saaxiibada reer galbeedka ee Mareykanka oo aan Trump si cad ugu raacin tallaabo lagu weerarayo Tehraan. Muxuu yahay haddaba qaladka xuduudka gudubka ah ee Washington lagu eedeynayo inay ku kacayso? Waxaase u diidaya Mareykanka in Ukraine uu taageero military siiyo halkii uu quwadiisa military uu ka daabuli lahaa Bariga Dhexe? Waxaan idiin haynaa caawa maqaal si adag looga hadlayo xaaladahan oo lagu daabacay mid kamid ah wargeysyada kasoo baxa Boqortooyada Midooda ee UK. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay ee barnaamijka. Madhaba in Ruushka uu si adag ay uga go-an tahay inuu adeegsado hubka nukliyeerka ee sida aadka wax u gumaada haddii ay timaado arrin ku xadgudbaysa danihiisa? Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha golaha ammaanka ee Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweyne dalkaasi ah, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu sheegay in hubka nukliyeerka uu yahay mid aada u khatar badan, balse haddii ay timaado masiirka dowladda Ruushka wax ku xadgudbaya aysan jirin wax shaki ah oo uu hor istaagaya in Moscow ay adeegsan karto hubkaasi. Waxaana intaasi ku daray in Ruushka uu u dhaqmayo sida ee ku xusan caqiidadiisa nukliyeerka, taasi oo go'aamisa goorta saxda ah ee hubka nukliyeerka ah la adeegsan karo. Isaga oo ka faaloonayay suurtagalnimada weerar lagu qaado Ukraine, waxa uu sidoo kale adkeeyey in ciidamada isbahaysiga NATO ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah oo Ruushku leeyahay haddii la keeno ama lasoo dejiyo dhulka Ukraine. Medvedev waxa uu xusay in haddii heshiiska New START uu dhammaado iyadoo oo aan wax bedela loo helin, ay taasi dunida ku kicinayso walwal, maadaama ay noqon doonto markii ugu horreysay ee tan iyo horaantii 70-meeyadii aysan jirin wax xadidaad ah oo saaran quwadaha nukliyeerka ee waaweyn. Medvedev waxa uu sharaxay in heshiisyada xakameynta hubka nukliyeerka ay door ka cayaareen weyn weliba muhiim ah amniga dunida. Keliya ma ahan dhimista tirada madaxyada gantaalada, balse sidoo kale xaqiijinta dhisidda heer kamid ah kalsoonida u dhaxaysa quwadaha nukliyeerka ee waaweyn. Markii uu ka hadlayay arinka Venezuela wax la xiriira, waxa uu sheegay in qafaalashada Mareykanka uu kula kacay madaxweynihii hore dalkaasi Nicolas Maduro ay carqaladaysay xiriirada caalamiga ah, islamarkaana Caracas ay u tixgelin karto fal dagaal ah tallaabadaasi. Medvedev ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters, taas iyo sidoo kale bogga dagaalka ee Ruushka ee Propaganda loo yaqaano, waraysi uu ku bixiyey hoygiisa duleedka Moscow ku yaala: "Waxaa ku dhacay madaxweyne Nicolas Maduro waa xadgudub cad oo ka dhan ah dhammaan xeerarka sharciga ee caalamiga ah. Waxaa dhacay waxa uu burinayaa nidaamka oo dhan ee xiriirada caalamiga ah," ayuu Medvedev sii raaciyay hadalkiisa, isagoo carabka ku adkeeyey in haddii quwad shisheeye ay afduubato madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Mareykanku hubaal uu u tixgelin lahaa falkaasi mid dagaal ah. Medvedev waxa uu ammaanay Trump qudhiisa, isagoo ku tilmaamay hogaamiye wax ku ool ah oo si dhab ah u doonayo nabad, balse waxa uu si kaftana u sheegay in Moscow aysan wax raad ah ka helin maraakiibta quuse ee nuclearka ee Trump sheegay inay sanadkii hore usoo dhaqaaqeen xeebaha Ruushka. Trump ayaa dhowr jeer ku celiyey rabitaankiisa in lagu xusuusto madaxweyne nabadeeye ah oo isagoo isku arkay iskiis nabadoon, waxaana uu marar badan adkeeyey in heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine uu yahay mid dhow. Waxaana jira warar sheegaya in wareeg cusub oo wadahadalo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo uu dhexdhexaadinayo Mareykanka la qorsheynayo in maalmaha soo socda lagu qabto caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Waa tahay, markana xulafada ee reer galbeedka ee Mareykanka.
Ayaa weli ku raacin Trump, weliba si cad ugu raacin tallaabo lagu weerarayo Tehraan. Taa beddelkeedana waxay mudnaan u arkaan in Ukraine uu ku garabsiiyo dagaalka ay kula jirto Ruushka uu 4 sano jirsaday. Maqaal uu daabacay wargeyska The Independent ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump laga yaabay inuu aada ugu faano abaabulka ciidamadiisa badda ee ka socda xeebaha Iiraan, balse uu sameyn lahaa wax ka wanaagsan haddii uu taageero Ukraine iyo xulafadeeda, islamarkaana uu Tehraan gebi ahaanba iska daayo. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump ay kicisay su-aalo culus oo ku saabsan mudnaanta istaraatiijiyadeed ee Mareykanka, maadaama Aqalka Cad uu u ordayo iska horimaad militari oo aan la xakameyn karin oo lala galo Iiraan, islamarkaana uu cadaadis ciriiri ah saarayo Ukraine si ay ugu qanciso Ruushka tanaasulaad xanuun badan. Hababka Trump ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwo qalalaasya abuur ah oo aan mabda lahayn. Waxay rayidka Ukraine siinayaan xabajoojin kooban oo ka dhana duqeymaha jiilaalka, balse waxay qariyaan khatar weyn oo ah in Kiev lagu cadaadinayo inay Kremlinka u gacan geliso qadadkeeda difaacaya, sidoo kale magaalooyinka la adkeeyay iyadoo aan wax dagaal ah jirin, badelkeedana loo ballan qaado xabajoojin laga yaabo inay waqti aan dheereyn socoto. Wargeyska ayaa xusay in Trump uu ururinayo ciidan badeed aada u badan oo uu hogaaminayo markabka diyaaradaha qaada ee USS Abraham Lincoln, kaasi oo ku sugan xeebaha Iiraan, isagoo sharaxay in awoodda baaxadda leh loogu talagalay in lagu qasbo Tehraan inay kala dirto barnaamijkeeda nuclearka iyo sidoo kale nidaamyada gantaalada. Waxaana maqaalkani lagu xusay in kor u qaadistan ay ka maqan tahay aragti cad oo ku saabsan waxa dhici kara maalmaha xiga, isla markaana la iska indhotirayo xaqiiqada ah in Iiraan aysan khatar toos ah ku ahayn ammaanka qaranka ee Mareykanka marka loo barbardhigo ballaarinta Ruushka ee khatarta gelinaysa xulafada Washington ee Yurub iyo saldhigyada militari ee fidinaya saameynta Mareykanka ee caalamka. Waxaana jirta dood ah in ku tiirsanaanta ridista nidaamkii Iiraan ay furi karto albaabada musiibada ee Bariga Dhexe, halkaasi oo Tehraan ay leedahay qaab dhismeed amni oo fikrad ku dhisan awood leh maareynta kacdoon muddo dheer socon kara, islamarkaana u bedeli kara gobolka goob dagaalo sokeeye ay ka jiraan iyo goob kale oo argagixisada caalamiga ah aan laga xakameyn karin. Halkii lagala geli lahaa dagaal guul guul ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, ikhtiyaarka Ukraine ayaa usoo baxaya fursad istaraatiiji ah oo lagu taageerayo dhinaca guuleysan kara oo leh ciidan khibrad leh iyo sidoo kale awood uu iskaga caabiyo Ruushka haddii dib loo soo celiyo taageerada militari ee Mareykanka, gaar ahaana difaacyada hawada iyo sidoo kale gantaalada masaafada dheer gaara. Taageerada Mareykanka ee Ukraine si ay u gaarto guul waa maalgelin caqli badan oo keenta kaydin dhaqaale oo ballaaran oo mustaqbalka fog ah, una dhexaysa canshuur usoo hoyata canshuur bixiyaasha Mareykanka guul ay helaan, isla markaana ilaalisa xasiloonida Yurub iyadoo aan halis gelin nolosha askarta Mareykanka. Haddii Trump uu mar waliba u janjeero waa inuu garab istaago guuleystayaasha udhaleexinta jihada dagaalka dhinaca Ukraine waxay keeni lahayd faa'iidooyin istaraatiiji ah oo waaweyn, halka weerar lagu qaado Iiraanna uu ahaanayo wado fashil iyo sidoo kale masiibooyin amni oo xaduudka gudub ah oo Washington ay ku kacayso. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixinta ama sheekada ku saabsan maxaa ka jira in Israa'iil ay isku diyaarinayso sidii Qatar ay uga hor istaagi lahayd dadaaladeeda dhexdhexaadinta ee gobolka, iyadoo u aqoonsanaysa dal cadow ah. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, faalooyin, warar deg deg ah iyo macluumaadyo kaleba ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markana sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aynu u tallaabno. Israa'iil ma ku dhaqaaqi doontaa tallaabada ah inay ku darto wadanka Qatar dalalka cadowga ay u aragto haddii baarlamaankeedu ansixiyo hindisaha uu dabada ka riixayo ama dhabarka uu ka riixayo hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil? Yair Lapid ayaa waxaa la filayaa inuu u gudbiyo aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano hindisa sharciyeed si rasmi ah Qatar loogu aqoonsanayo dal cadow ah, tallaabadaasi oo yeelan karta saameyn sharci iyo mid siyaasadeed oo ballaaran.
Soo jeedintan oo markii ugu horeysay uu baahiyey wargeyska Israa'iiliga ah ee Maariv ayaa waxay imaaneysaa xilli ay taagan tahay xiisad sii kordheysa iyo baaritaano socda oo la xiriira eedeymo ku saabsan saameyn ay Qatar ku leedahay siyaasadda Israel. Sida ku xusan warbixinta, hindisahan waxa uu ka kooban yahay hal qodob oo kaliya, kaasi oo doonaya in Qatar loogu qeexo dal cadow ah, islamarkaana dhammaan qodobada sharci ee Israa'iil ee quseeya waxaa loogu yeeri karaa dalalka cadowga ah ee in loogu dabaqo guud ahaan xeerarka Israel. Qoraalka sharaxaada ah ayaa ku doodayay in sharciga ee Israel uusan hadda ahayn qeexid hadda uusan lahayn dabcan qeexid dhammaystiran oo dal cadow ah, balse uu ku tiirsan yahay qodobo kala go-an oo si dadban ula tacaalaya hay-adaha cadowga loo arko. Hindisahan qaanuunka ah waxa uu tixraacayaa tusaalooyin taariikhi ah iyo kuwo sharciyeed oo ay kamid tahay amarka ganacsiga ee lala yeesho waxaa loo yaqaano dalalka cadowga ee 1939 ee xilligii mandatekii Ingiriiska, kaasi oo awood siinaya wasiirka maaliyadda ee Israa'iil in uu mamnuuco ganacsiga lala yeesho dalalka cadowga ay u aragto Israa'iil oo la magacaabay sida Ciraaq, Iiraan iyo Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Waxaa kale oo la xusayaa qodobka 91aad ee xeerka ciqaabta ee 1977dii, kaasi oo qeexaya cadowga inuu yahay cid kasta oo ku jirta ama ku dhawaaqda xaalad dagaal oo ka dhana Israel, iyadoon loo eegin colaad rasmi ah inay jirtay in kale, islamarkaana qeexidaasi lagu darayo ururada argagixisada. Sida uu qabo sharciga hadda jira, dembiyo culus oo kala duwan ayaa waxaa lala xiriirinayaa falalka cadowga, kuwaasi oo ay kamid yihiin caawinta cadowga xilliga dagaalka, kamid noqoshada cadowga ee ciidamada cadowga ay leeyihiin, ama sidoo kale gudbinta macluumaad loo gudbiyo dhinacyo colaadeed weliba ay colaad kala dhaxayso Israel. Intaasi waxaa dheer, qodobka 7aad ee sharciga asaasiga Israel, kaniisadku waxa uu ka mamnuucayaa shakhsiyaadku inay u tartamaan baarlamanka haddii ay taageeraan ama si sharci darra ay ugu noolaayeen dal loo arko cadow 7dii sano ee u dambeeyey. Lapid waxa uu ku doodaa in ficilada Qatar ay xaqiijinayaan in loo aqoonsado dal cadow ah, waxaana uu ku eedeeyay Dooxa inay si nidaamsan oo joogto ah ugu shaqeyso, sida uu hadalka u dhigay, wax ka dhan ah ammaanka Israel iyo sidoo kale danaheeda siyaasadeed, isagoo ku andacoonaya inay maalgeliso ama taageerto kooxo argagixiso ah, gaar ahaana iska caabinta Xamaas. Waxa kale oo uu tilmaamay joogitaanka hogaamiyaasha Xamaas ee gudaha Qatar, isagoo dhaleeceeyey warbaahinta iyo sidoo kale dadaalada tacliimeed ee dalkaasi. Si gaar ahna waxa uu xusay warbaahinta Aljaziira, taasi oo ku tilmaamay inay si joogto ah u huriso nacayb ka dhana Israel, islamarkaana ay waxyeelo u geysato, sida uu hadalka u dhigay, sumcadeeda caalamiga ah. Hindisaha sharcigan ee lasoo jeediyey waxa uu sidoo kale tixraacayaa waxa loo yaqaano kiiska ama fadeexada Qatar Gate, oo fadeexad siyaasadeed oo la xiriirta eedeymo sheegaya in la taliyaal ku dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay heleen lacago ka yimid hay-adaha la xiriira ama xiriiro laleh Qatar si ay u horumariyaan danaha Qatar ee Israel ah. La taliyaal warbaahineed iyo kuwo siyaasadeed oo caan ah ayaa la sheegayaa in lagu hayo baaritaano la xiriira kiiskaasi. Isagoo oo ku dhawaaqaya hindisahan, Yair Lapid waxa uu sheegay in sharcigan ujeedkiisu ay tahay in la saxo dulmi taariikhi ah, sida uu hadalka u dhigay, oo ku saabsan sida Israa'iil ay ula macaamisho wadanka Qatar, waxaana ugu baaqay dhammaan xisbiyada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa wadaniyiinta ah, inay taageeraan hindisihiisa, isagoo oo ku dooday in ansixintiisu ay jid u furi karto dadaalo lamid ah oo lala yeesho Jamhuuriyadda iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta kuwa ah ee labada xisbi ee Mareykanka ee Koongareeska ku jira. Qatar ayaa si adag u beenisay jiritaanka eedeymahaasi bayaan ay soo saartay bishii Abriil ee sanadii lasoo dhaafay. Xafiiska warbaahinta caalamiga ah ee Qatar ayaa diiday waxa uu ku tilmaamay weerar been abuur ah oo ay warbaahintu faafisay, kuwaasi oo sheegaya in Dooxa ay lacag bixisay si loo wiiqo dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel ama si loo haleer maro doorka Masar. Bayaanku waxa uu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal yaraa toona lahayn, una adeegaya dana siyaasadeed, islamarkaana halis gelinaya dhexdhexaadinta, iyagoo oo sii xumeynaya dhibaatada bini'aadantinimo ee Falastiin. Haddii la ansixiyo hindisaha Lapid, ayaa la filayaa in uu kiciyo dood kulul oo gudaha Israel iyo dibaddaba ka dhalata, maadaama Qatar ay door muhiim ah ka qaadato dhexdhexaadinta gobolka, islamarkaana ay leedahay xiriir adag oo ay la leedahay dalalka reer galbeedka iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe, iyadoona qeyb ka ah dhexdhexaadinta dadaalada ah ee uu Trump waday ee lagu soo afjirayay dagaalkii Gaza. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo sidoo kale Bariga Dhexe.
Si aad hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.